Bismi illaahi araxmaani araxiim. Halkanu waa Dansam TV. Barnaamijkeena maanta waxa uu ku saabsan yahay difaaca xuquuqda beelaha la hayb sooco iyo dadka laga tira badan yahay. Beelaha la hayb sooco waa dad aada u tiro badan oo meelo kala duwan degan Soomaaliya oo dhan. Dadkan la yidhaahdo beelaha la hayb sooco waxa ay ku midoobeen hal dallad, dalladaas oo la yidhaahda Gabooye. Gabooye waxa ay huwan tahay intii qofkaa loogu yeeri lahaa waa Madhibaan ama waa Tumaal ama waa Yibir ama waa Yaxar ama waa Muuse Dheriye. Intii loogu yidhaha waxaa la soo qaatay dallad ay ku midaysan yihiin. Dalladda ay ku midaysan yihiin oo ah Gabooye. Gabooyena asalkooda waxa ay ka timid Somaliland kelmaddan. Marka waxaanu soo qaadanaynaa oon tusaale ahaan u soo qaadanaynaa dadka Gabooyaha ah ee degan Somaliland. Dadkaas maadaama ay degan yihiin lixda gobol ee Somaliland ay ka kooban tahay, waxa looga baahan yahay dadkaas Gabooyaha ee Somaliland degan, waxaa looga baahan yahay in ay taageeraan madaxdooda, madaxweynahooda inay taageeraan, gaar ahaan Mudane Muuse Biixi inay taageeraan. Taageeradan ay taageerayaan dadka Gabooyuhu madaxweynahooda waxa ay ku salaysan tahay waa mabda'a guud oo waajib ah. Sidee bay ku tahay mabda' guud oo waajib ah in madaxweynahooda ay taageeraan iyo madaxdoodaba? Waxay ku tahay mabda'a guud oo waajib ah maxaa yeele Ilaahay baa Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: adiicu Allaha wa adiicu arasuula wa uli lamri minkum. Xadiiskan culimada dood baa ka jirta. Qaar waxay leeyihin xadiiskanu waa daciif, qaarna waxay leeyihin xadiiskanu ma aha daciif ee waa sax. Marka xadiiskuna wuxuu u dhawaaqayaa sida soo socda. Xadiiskan Ilaahay maadaama Qur-aankiisa uu ku yiri adiicu Allaha wa adiicu arasuula wa uli lamri minkum, maxay tahay micnadeedu? Adiicu Allaha waxa weeye adiicu Allaha, adiicu kitaab Allah, wa adiicu arasuula, adiicu sunnata nabiyi calayhi salaatu wasalaam. Adiicu Allaha wa adiicu arasuula wa asalaynka alqur'aanu wasunna. Adiica, adiicu Allaha wa adiicu arasuula wa uli lamri minkum, iyo dadka madaxda idiin ah. Marka waxaa lagu boorinayaa oo ayadda Qur-aanku ay ku boorinaysaa in dadka madaxda idiin ah aada adeecdaan. Marka sidaas ayay waxay ku tahay mabda'a guud oo waajib ah madaxdiinna inaad adeecdaan. Marka qoom ayaa waxay u yimaadeen Nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxay weydiiyeen: yaa Rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayow, idaa sallada Allahu calayna xaakiman jaa'iran, Ilaahay haddii uu nagu sallado nin xaakima oo manaxo ah, fama calayna, annaga maxaa waajib nagu ah? Nabigu wuxuu yidhi: fa adiicuuhu, adeeca. Waxay yidhahdeen: kayfa yaa Rasuul Allahi, say ku dhici kartaa rasuulka Ilaahay oo xaakiman jaa'iran, nin xaakina, xaakim ah oo manaxo ah, fa kayfa nadiicuhu yaa Rasuul Allah? Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii labaad wuxuu yidhi: fa adiicuuhu, adeeca. Mar saddexaad bay ku celiyeen, waxay yidhahdeen: kayfa yaa Rasuul Allahi, sidee rasuulka Ilaahayow? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: fa adiicuuhu, adeeca, wansaxuuhu, oo u nasteexeeya, litanjuu sharahu, sharkiisa si aad uga nabad gashaan. Maxaa yeelay ninkan waa xaakim jaa'ira, awood buu leeyahay, xoog buu leeyahay, ciidan buu haystaa, wuxuu idinku keeni karaa dhibaato Aydan raalli ka ahayn oo hadhow aad ka shallaydaan buu idiin keeni karaa. Marka sidaas daraaddeed nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: adiicuuhu fa adiicuuhu wansaxuuhu, adeeca ee u nasteexeeya, litanjuu sharahu, sharkiisa saa uga nabad gashaan. Maxaa yeele waddankii dhan ama qarankii oo dhan ayuu baabi'in karaa oo dhibaato u keeni karaa. Marka waxaa loo baahan yahay in taxadar laga ahaado dadka madaxda ah. Waad og tihiin dadkii madaxda ahaa ee diktaatorada ahaa ee ma adduunka soo maray dhibaatooyinka ay geysteen oo qaarkood ilaa hadda la xallin la'yahay. Okay, marka calaa kulli xaal, marka dadka gabooyaha ah ee Soomaaliyeed ee toddobada degmo, toddobada gobol baan leeyahay, ee federaalka ah degan, waxaa laga rabaa in dantooda ay fiirsadaan, siyaasaddana aysan ku milmin, ayna fahmaan in ay yihiin dad Soomaaliyeed oo garab xamaalata ah oo qabiilka iyo waxaas ka madax bannaan. Weliba annagu magacii qabiilka waa ka dhaafnay oo waxaanu u bixinnay xogsatada isbahaysiga qaranka Soomaaliyeed ayaanu u bixinnay, maadaama dad garab xamaalata ay yihiin oo ah in ay xoolahooda dhaqdaan, beerahooda fashaan, malaygooda dabtaan, oo danahooda iyo maslaxadooda ay ku mashquulaan ee siyaasadda aysan ku mashquulin. Siyaasaddana ay u dhaafaan dad aqoon-yahana oo fahmahaya siyaasadda micnadeeda, oo hadday baarlamaanka soo galaan ama golaha wasiirada ay soo galaan iyaga wax u qaban kara oo ay ku kalsoon yihiin inay dadkaasu haddii ay galaan ama ay noqdaan madaxda sare in ay wax u qabanahayaan. Marka sidaas daraaddeed waxaan leenahay oo aan tusaale u soo qaadanaynaa Jamhuuriyadda Somaliland oo madaxweynaha uu ka yahay Muuse Biixi. Madaxweyne Muuse Biixi maalinta xukunkiisa lagu dhawaaqay inuu madaxweyne yahay ilaa xukunka intuu ka xukunkiisa uu ka dhammaanahayo, yacni in ay taageeraan hiil iyo hooba, in ay taageeraan. Maxay u taageerayaan? Saan hore u sheegay, waa arrin mabda' guud oo waajiba oo Ilaahay uuna amray in madaxdaada aad taageertid. Adiicu Allaha wa adiicu rasuula wa uli lamri minkum, madaxdiinna in aad adeecdaan. Tusaale waxaan usoo qaadanay Somaliland. Sidoo kale maxaad u adeecaysaan? Maxaad madaxweynaha aad u taageeraysaan hiil iyo hooba? Xigmadda marka ku jirta inaad taageertaan waxa weeye in kalsooni aad ka heshaan madaxweynaha. Maxaa yeele madaxweynuhu idinka ehel buu idin yahay. Maxaa yeelay maadaama aad tihiin dad dulman, horeyna loo dulmay, awowayaashiina horey loo dulmay, waxa aad ka filaysaan waxa weeye in xuquuqdiina uu dhowro. Marka waxaan u soo qaadanaynaa Somaliland mathalan, ninka gabooyaha ah oo jooga Somaliland iyo mathalan ninka Isaaqa ah ee jooga Somaliland, marka doorasho ay u soo istaagaan oo ninkan uu rabo baarlamaanka inuu galo ama golaha wasiirada uu galo, ninkan codkiisa ayuu sanduuq ku ridaya. Marka ninka Isaaqu markuu codkiisa sanduuqa uu ku rido, kan gabooyuhuna codkiisa uu sanduuqa ku rido oo meesha looga badan yaho minority uu ku yahay, waxaa laga yaabaa ninkan Isaaqa ah maadaama meesha uu u badan yahay deegaanka inuu mathalan 100 cod uu helo, 100 cod in uu helo, midkaanuna uu helo 10 cod ama 15 cod uu helo. Marka meel cidlo uu ku soo dhacaya, waxba ma helayo. Marka waxaa jira mabda'a baa jira oo dhahaya oo ah oo la yidhaahdo political privilege representation.
Marka political privilege representation maxay tahay? Yani waxa weeye waa hanka siyaasadeed ee tixgelinta matalaadda, hanka siyaasadeed ee tixgelinta matalaadda. Ninkan dad buu matalaya gabooyaha ah, wuxuu rabaa inuu baarlamaanka galo ama golaha wasiirada uu galo, meeshiina waa looga badan yahay. Marka qofka ninkan uu la taltamahayo, ya dadkiisii oo dhan baa meesha uga badan, marka codod badan buu helaya. Isaga waxaa laga yaabaa inuusan waxba helin ee wax yar uu helo oo meel cidla uu ku soo dhaco. Marka sidaa daraaddeed waxa waaye waa in la tixgeliyaa oo waxa laga sugayo marka yacni in xuquuqdiisa la dhowro, oo madaxweynuhu in uu dhowro qofkan xuquuqdiisa. Sidee buu u dhowraya madaxweynuhu xuquuqdiisa? Maadaama haddee madaxweynihii taageero aad u tahay heliyo hooba, oo haddana ma garanaysaa yacni madaxweynahaagii uu yahay, kalsoonina uu kaa haysto, taas waxa kaliya uu kugu difaaci karo waxaa weeye in political privilege representationka dadka adiga aad matalaysid in markaa tixgelin la siiyo ama mudnaan la siiyo, kursigaaga in lagu baneeyo in aad fariisatid, maadaama meeshii cod aada ku lahayn lagaagana badan yahay. Marka waa midda loo baahan yahay madaxweynuhu inuu ilaaliyo, tixgelinna uu siiyo. Sidoo kale madaxweyne kasta oo federaalka ah, hadda mathalan Somaliland waxaan ka soo qabanaynaa baarlamaanka xubin baad ku leedihiin baarlamaanka, waxaa sidoo kale golihii wasiiradana ma garanaysaa yani waxa weeye inaad heshaan baad u baahan tihiin. Mathalan waxaan ka soo qabanaynaa mathalan Puntland. Puntland dadka ku nool waa ka duwan yihiin dadka Somaliland. Dadka gabooyaha ee Puntland degan waxay leeyihiin tixgelin aad u ballaaran, maxaa yeelay golaha wasiiradana waa ku jiraan, golaha baarlamaankana xubnay ku leeyihiin, wasiiru dowlana waa ku leeyihiin, wasiirna waa ku leeyihiin, baarlamaankana sidoo kale ay ku leeyihiin. Marka calaa kulli xaal sababtana waxaa weeye dadka meesha deganu iyo dadka halkaas degan ee Puntland oo madaxweynahooda ku xiran waxa weeye xiriirkooda ayaa aada u wanaagsan, maxaa yeelay waa la tixgeliyaa, xuquuqdoodana waa la tixgeliyaa. Waxaad moodaa in ma garanaysaa dhinacyada kale inay aada uga firfircoon yihiin dadka gabooyaha ah ee Puntland ku nool, xuquuqdoodana si toosa ay u helaan, tixgelin weynna ay ku leeyihiin, ebidkoodna ay ku lahaayeen dadka reer Puntland ee gabooyaha ah. Waxaa kale oo kuu soo haray Hirshabeelle. Hirshabeelle yani dadka degan gobolka Hirshabeelle baarlamaankana waa galeen, golaha wasiiradana waa galeen, xuquuqdooda waa ay heleen. Waxaa ku soo haray Galmudug. Galmudug sidoo kale dadka gabooyaha oo Galmudug degan hadda baarlamaankii waa soo galeen, broseskii golaha wasiiraduna waa u socdaa hadda, waana ay sugayaan in ay galaan dadka gabooyuhu inay galaan golaha wasiirada, maadaama hadda si toosaba loo ansixiyey golihii wasiirada, oo haddana u socda hadda Galmudug golihii baarlamaankii hoose iyo baarlamaankii kore, labadana xubnahooda ay helahayaan. Waxaa kuu soo haray Jubbaland. Madaxweyne Axmed Islaam ee Jubbaland, dadka gabooyaha oo meesha degan oo Jubbaland degan weliba waa dad aada u badan, waxa weeye xubnahoodii waa ay heleen baarlamaanka, broseskii golaha wasiiraduna waa socdaan, xubnahoodana way helayaan. Weliba waxaana soo gaartay nin ahaa ma garanaysaa takhtarkii Allah u naxariistay Maxamed Cali Samantar oo Doctor Cali Nuur la yiraahdo ayaa wuxuu ka soo guuray Virginia, Kismaayo ku dhashay, xaaskiisii carruurtiisu soo kaxaystay. Axmed Islaam buu u tegey, wuxuu yidhi: "Mudane madaxweyne, halkan baan ku dhashay, Virginian ka soo, xaaskii carruurtaydiina halkan baan soo degnay." Golaha wasiiradu ku dara Doctor Cali Nuur, maantana waa agaasimaha, ma garanaysaa, isbitaalka Jubbaland. Marka tixgelinta noocaasuna, ma garanaysaa, waa ay jirtaa oo dadka gabooyaha ah ee degan Jubbaland waa dad aada u badan. Weliba sida, ma garanaysaa, dadka degan, ma garanaysaa, yani ee degan Puntland oo kale say u badan yihiin bayna u badan yihiin. Calaa kulli xaal xuquuqdooda way heleen. Waxaa kuu soo haray Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed ilaa hadda weli lama hayo xuquuqda gabooye ee dadka halkaa degan, ilaa hadda lama hayo, ama golaha baarlamaanka iyo golaha wasiirada ilaa hadda lama hayo. Laakiin process ayaa socda in guddi loo diro si arrimahaas, magaranaysaa, looga hadlo, xuquuqdoodana dadkaas ay u helaan. Federaalka kuu soo haray. Federaalka hadde waxa waye waa caasimadda Muqdisho oo dadka gabooyuhu haddii aad ay ugu badan yihiin. Baarlamaankana waa soo galeen, golaha wasiiradana waa soo galeen, xubnahoodana, ma garanaysaa, waa ay ka heleen dadka gabooyuhu. Waxaa kuu soo haray kilinka shanaad ee Etoobiya ayaa kuu soo haray. Kilinka shanaad oo Etoobiya waa meesha dadku ay aada ugu badan yihiin gabooyaha, gaar ahaan waxay si aada u degaan Jigjiga. Xilligii hore Cabdi uu joogay, Cabdi Maxamuud uu joogay, run ahaantii haddii xubnahoodii oo dhan waa ay heleen xubnahooda, ama baarlamaanka ha ahaado ama golayaasha kale ha ahaado, xubnahooda dhowr. Taliyaha ciidanka boolisku ee, ma garanaysaa, kilinka shanaad wuxuu ahaa nin Madhibaan uu ahaa. Ya guddoomiyaasha, saddex guddoomiye ayaa ilaa hadda jira kilinka shanaad ee Etoobiya. Waa guddoomiyaasha maxkamadda, waa gabooya saddexdooduba ee kilinka Etoobiya. Ciidamada booliskay ku jiraan. Maxaa yeele dadkan yani kilinka shanaad ku nool dad waxa waaye aada u badan. Ebidkoodna dadka gabooyaha ee Etoobiya degan, gaar ahaan kilinka shanaad, waa dad Soomaalida aada ugu xiran. Weliba yani waxay ka tirsanaayeen jibhaddii ONLF bay ka tirsanaayeen oo ay dagaal la galeen. Sida arrintu ay nagu soo gaartay, jibhaddii ONLF ilaa 24 wiil ayaa jibhaddii ONLF ku dhintay oo gabooye ah oo aan raggii dagaalka kala qayb galay. Tixgelistaasna waa ay leeyihiin iyo xuquuqdooda in ay helaan. Maxaa yeele, ma garanaysaa, yani gobonnimada ay u dagaalamayso Soomaalidu, gabooyuhu ebidkood horseed bayba ka ahaayeen. Okay, waxaa kuu soo haray Jabuuti. Mahad weyn baanu u celinaynaa madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle, yani magaalada Jabuuti dad waxaa degan yani aan saas u badnayn, maadaama yani waddan yara ay tahay, dadkeeduna ay yar yihiin. Laakiin annaga waxaana laku qiyaasay ilaa 3000 ilaa 3400 oo gabooya inay degan yihiin magaalada Jabuuti. Waana dad tareelarisa, waa dad ganacsado ah, waa dad shaqaysa. Marka calaa kulli xaal madaxweyne Cumar Geelle annaga mahad baanu u celinaa. Waxaanu mahad ugu celinaynaa wuxuu ahaa aasaasihii hadde, ma garanaysaa, shirkii lagu qabtay Jabuuti oo Soomaaliya o dhan ay ka soo qayb galeen 2000kii, oo haddana lagu ansixiyey 4.5. 4.5ka dadkii ansixiyey ayuu ka mid ahaa, oo dadkaasu markay u tageen dadka gabooyaha ah iyo beelaha lahayb sooco, markay u wada tageen, yacni magaraysaa, uu yiri: "Nasuga, go-an baanu gaaraynaa." Go-aanka uu soo saarana waxayd in Soomaaliya loo qaybiyo 4.5. Marka 4.5 markii loo qaybiyey, yacni waxay noqotay Awal 4.5 yani waxbaa lagu helay, awal wax la heli jiray ma jiro. Lixdamaadkii gabooyuhu baarlamaanka waxba kama heli jirin, hal qofoo gabeeyo oo baarlamaanka soo galay ma jiro lixdankii. Calaa kulli xaal, inkastoo Soomaaliya qabiil wax lagu qaybsaday, haddana sidaas de Ismaaciil Cumar Gelle waa lagu qabsaday. Waxaa la yiri, Ismaaciilow, khalad baad samaysay, ummadda Soomaaliyeed aad waxaad u qaybisay baa la yiri 4.5, afar qabiil iyo bar baad u qaybisay. Ismaaciil Cumar Gelle wuxuu yiri, xaq ma ahan, laakiin waa xal. Sababta ay xal u tahayna waxaa weeye ummad muddo badan dulmanayd oo xuquuqdoodii la diidsiiyey oo haddana la yasay ayaanu si ay xuquuqdooda u helaan ayaanu ooda ka qaadnay, ay baarlamaankana u soo golaan, golaha wasiiradana ay u golaan. Marka waxyaabihii uu beesha shanaad ku difaacay ayay ka mid ahayd Doctor Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Taasna haddee mahad weyn ayaanu uga haynaa. Midda labaad, haddee shalay waxaaba loo dabaaldegay oo dabaaldeg weyn u dhacay in, ma garanaysaa, isagu uu ku soo baxay doorashadii oo madaxweyneyaashii oo dhan ay adduunku ay ka soo qayb galeen, oo xataa haddee ra-iisul wasaarihii Soomaaliyana maanta uu joogo Jabuuti oo uu ka soo qayb galay caleemasaarka Ismaaciil Cumar Geelle. Marka sidaas daraaddeed waxaanu leenahay dadka gabooyaha ah meel walba ay joogaan waxaa looga baahan yahay in xuquuqdooda iyagu ay raadsadaan. Ma aha in gacmaha aad laabataan oo madaxa aad hoos u dhigataan. Waxa waye waa inaad xuquuqdiina aad raadsataan. Madaxweyneyaasha na waajib ba idinku tahay toddobada madaxweyne ee federaalka in aad taageertaan maalinta xukunka loo dhiibo ilaa uu ka dhaco. Markuu meesha ka baxana madaxweynaha kaloo imaan doona in aad taageertaan. Waa mabda'a guud oo waajib idinku ah in aad taageertaan madaxweynaha. Dantiina iyo maslaxadiina ayaana ku jirna. Dadka aad la nooshihiin oo gobolada kala duwan oo aad ku nooshihiinna in si wanaagsan oo walaaltinimo ah inaad kula noolaataan. Barnaamijkana intaasaanu ku ekaynaynaa. Waa mahadsantiin. Barnaamijkan waxaa soo diyaariyay anigoo ah Doctor Abshir Warsame Jaamac. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.